Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Nimankii seedigood afduubay waan ku guulaysanay inaan ka soo dayno. Odagii Xamar iga soo caayoo afhayeenka beesha Gaaljecel isku sheegayne ragaa ka daba yimid, akhyaar oo aqoon-yahana, igana raalli geliyoo yiri: "Nin yahow, nin dhibka iyo dheefta nala qaybsado oo walaalkaaynaha tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Ninkaa Sacuudiga ku soo wareeray oo taariikhda madowne afxumadiisa waa kaa raalli gelinaynaa. Sidii wanaagsaneedoo aad uga dhidhisay inaa nin xidid loo yahay la afduubo, ceeb nagu eedo kuwa wax magarata oo naga mid oo ay sameeyeenne, waad ku mahadsan tahay." Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Marka ugu dambeyn ninkii siidiga nimankaa u ahaayay xalay qafaaleen waa la soo day, lacagtay taleefankiisa ka shubteenna waa loo soo celiyey. De anigu xalay hore ugu sheegay, waxaan ku yidhi: "Nimayahow, sidii raggii ha loo kala aarsaday, ceeb maaha. Ninba xuquuqdiisa ha raadsadana, ceeb maaha. Habar Gidir kulayl oo hadda Galmudug ka timid oo qandac oo fresh ah lasoo qabsadana ceeb maaha. Laakiin nin seediya 2000 biibito Bastaaji Qalaafe iyo Quuraw intuu dhexaysa ku lahaa, Gaal Jecel ku dhaqana, Gaal Jecela asalkiisa Habar Gidir ahaa, in la qabsado, lacagta laga shubto, la qashqasho, taas waxay ka hor imaanaysaa dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka deriska iyo dhaqanka dadka isyaqaanay ka hor imaanaysay. Runtii inta wanaagsaneedoo gacan ka geysatay ninkaas inuu xorriyaddiisa helan waa soo dhoweynaa. Dee odaga afhayeenka Gaaljecel isku sheegay iyo Jeesowna cidda meel xunay u wadaan. Layskuma ogeyn dadka xididkaahoo dadka dhex degan in la qafaalo. De qabiilkay ceeb ku tahay, ayagay ceeb ku tahay. Weriye rugcadaayaha ka maqan, weriye weriyow leh oo siyaasiyow leh oo Xamaray wax ka dhaceena isla meeshay leedahay. Laakiin nin ayaga beeraha la fasho, iriga la raaco, geela la shubo oo ayaga ka mid a inay qafaashaana walba ceebay ahayd. Odayaana ii soo cayay arrinkaas. Jenaraalka reer Hiiraan wuxuu halkan ugu jiraa karnusheega arrimaha Soomaaliya inuu yahay. Qolo laga galdaran yahayna ma yeelo, qolo galdaranna ma yeelo. Ciddii ishayso oo beela Soomaaliyeeda howl u taallo waayeen. Wax isku dhigmo ha kala qafaashaan, wax isku dhigmo ha kala xirtaan. Laakiin anigu walaalahay Gaaljecel waa ku dhaliilay runtii, nin ayaga ka mid ahaayoo gogashooda dhinac uga jirayoo ayagii qaaraanka la bixinayo, meydka la duugayo, inay yidhaahdeen nin Habargidiraan xiranay meel la soo istaagaan ceebay ku ahayd. Waana ka qabtay, waana igu soo caayeen. Ninka walaalkaa ahu mataqaanay wuxuu kugu leeyahay inuu ku qabto. Walaalkaa waxaa la yidhi u heelle marka laga qaldan yahay, una heelle markuu qaldan yahay, qaladka ka qabo. Qaladkan idinka qabanaya walaalayaalow waad ogtihiin. Anigaa ragaa qalad iga qabto. Maalin dhow ninaa qalad iga qabtay, Abgaal ahaa, yidhi: "Baashan waa kugula dhegay, jenaraal, kama bilaabato, dhig." Waa dhigay, wallah waa u dhigay, wuu ogyahay hadduu fiideogan daawado, markhaatiga nool. Ninka walaalkaa marka qaladka wuu kaa celi karaa, marka lagaa qaldan yahay wuu kugu raaci karaa. Anu waxaan idinka hor imaday inaa nin seedigiina qafaalataan. Ninaa igu soocay, laakiin ragaa ka daba yimid oo iga raalli geliyey oo wallaahi aqoon-yahanaha oo barofesoораha oo odayaalaha xaal iiga keenay, cimaamad isaaray oo yidhi: "War weligaa ninkii nala jirayoo ree Hiiraan u duudi jirayoo jenaraalka Hiiraanaa tahay, baadida maqan nala raadi jiraa tahay." Ninkaasu nin Sacuudi ku soo wareeray waayeen, nin xildhibaanada Gaaljecel albaabada ka xirteen waayeen, nin meelu jiifta Xamar ku haysan waayeen. Warkiisa annagaa ka soo hoyanay dheheen. Waa idinka qaataa idinkani, walaalo jiraa tihiin, waa mahadsantihiin. Qaladka waa inaan iska qabanno. Wax siidi loo yahay iyo dad dadka dhex degan iyo laguma saqarjaami karo. Shir kole iyo taga orda. Haddaa rag iska celinayseen, wallah anuu idima haysto. Haddaa rag iska celinaysaan, af daboolan waa dah baa la yidhi. Anuu bartaas idiima soo dhaafayo. Laakiin waxaa idinkula dhegay waxay ahayd oo odagaas ka soo qaylisay, Sacuudiga ku soo wareeray, nin siidi loo yahay. Dadkii xalay dhegaystay wax ma cunin. Warka kuma laalaabanaayo. Soomaalidu guud ahaanteed waa inay ka digtoonaato waxyaalaha bermageydada la yidhaahdo, waa inay ka digtoonaato. Qof siidi loo yahay, qof abti loo yahay, qof dadka dhex degan, guud ahaan Soomaaliya waa inay arrintaas ka digtoonaataan, waa inay arrintaas ka digtoonaataan. Habeen wanaagsan, maqrib wanaagsan, galab wanaagsan, qof walba wakhtigiisa. Fiidowga hadduu kusoo gaara sii gudbi. Nin walba madaxaada miirax ku xiro. Xamar waa aragteen in isbaara la dhex dhigtay, maalin walba bajaaj la meyda yaallo, xaaladdu faraha ka baxday. 9 bilow Garguurta joogay, qabiilla wax iska afduubay, isbaaro, dil, dhac, sirqool, waa la baaba'ay, wax noolo ma jirto.
Nin walbow jiinkadayaan lagaa fiiqanin he, isku badnaaw niyo.